Meeshaasaa wada okoraydin, runta ma sheegi kartiin. Annaga Daar Calasow waana soo caayaa baan taqaanaa annaga waxa waay. No way. Lo'da Holan, lo'da Holan lagu leeyahay, caanaha naasaha laga jijiidaa, weliba inta halkaa loo soo saaro wiilal yaryar oo aftahana ah oo Soomaali ka koobana laleeyahay ka dhaansada asu ooya areegariya. Meeshaan ma filna la jiraa? Barogaraamka anaa keenay oo xaa keensatay, talentiga keensata xuu ahaa. Labada nin anaa isku diraayey, xuu asagu qol ugu soo furaa, anaa biidha biidha ku raadsan rabay, waa u soo furaa, shilina kaba raba. Ka war maqaayad taada aan waxba ka baryayna waa la haystaa. Ka war ta loo soo furaa le, weliba ubaxna leen kaba rabo. Ciyaalka meesha soo saarteen ha inii qoy dhuunta in kuugu qoydo. Hay. Waayo sababta ma taqaan? War waxaa noo reebatay oo aan kaa dhowrayno oo aan maanta naga dhaadhicinaysid, wuxuu ku leeyahay qof ha tuugsa oo adigu xaa qabee. Oday la yidhaahdo ninka odaga ahaayo gaarhaye muu ahaa, qof ka sheekeynaya arkay sheeka mucjisa ee sheekadaas ugu soo dhacda Daar Calasow. Marka aan arko habar la yidhaahdo Cambaro oo walhaamad weyn ahayd oo dadku iska darsadaan oo maalira tuulaa deganaan, oday Ismaaciil la yidhaahdo usoo dhuuntaa layidhi. Markaasuu wixiis yarkaa ka bidha bidhay say tiri, niyo Cismaanow, dadka magaalada jooga dhilaa tahay ileeyihiinay tiri. Asuu oo hadda asuu yidhi, anigaba walaalle Cismaan ilayaa lay dhahaa markaa magaalada joog joogo. Asir maadaa ilaa ayn asuu adiga hadda xaan kaa hayaa, soo shaqa kaama haysta adiga hadda, adiga hadda soo kaa adeega maayo yidhi. Asagiyaa gasac u yaallaa caytiid baaba aa la leeyahay. Dadku waxay warriyo horta dadku waa maangaab ogtaa. Dadku dadka TikToka jooga bicnaha qof runta sheega lagu arko waa cankooda meesha fafadhi ehe ay leeyihin. Waxaa lagu leeyahay Hawiya lagala hadla. War gabadha xalay libaxyada u diraysa ninkii caayaa daaqadda geeskal ka saarnaa. War ma waadnan insaan ahayn oo dad Ilaahay u dhimanaya xagtooda aadnan ahayn? Daahirdiin oo gabadha caayaa daaqadda dhinac kale ka saarnaa. Habeennimadu marka anugu rabaa isticmaalaa, marka kale jaakadeeda waa iska siibaa miya? Fanaanadaani noqota miya? Fanaanada jaakadan shaatiga aa watay noqota hooyanimadu. Markaan watana waa xiranaa, markaan rabana waa tuuraa. No, saa maa. Qofku waa inuu qabiili qabiili dhala yahay. Haddaa inta u shaqaynaysa aniga ninka ku fahmi karaana maana kootadaada cunto u goobataa walaale, bartaan ilmahaagaad ka biirataa. You cannot tell me qabiiliyaan ahay. Qabiil shuqul kuma lihid, iguma qaldi kartid, iguma dhasarcadi kartid. Dhallinyarada Hawiye, kuwa Daarood, kuwa Direed waxaa matali kara ninkii aan cunno ka dhex raadsanayn inuu gabdhaha caayo, inuu maytada caayo, inuu ummadda isku diro. Qofka aan cunno ku goobayn ayaa qof qabiiliya ah. That is the qabiili. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay iiga nabad galaan sida kuwa aniga walaalahay u nabad galaan. Ma kula tahay inaan caayi karin oo af ugu oolin? Waay aan u samaynaa? Ma rabaa in gabadha walaashii la caayo si toos. Adigu laakiin aqligaas kuguma jiro, bahaynaa tahay. Aqliga caloosha kaa galay iyo naasaha. Maskaxda meesha dadka ka koraan naasaha iyo calooshaad ka kortay, waa ku ballaartay bis, waa ku fideen. Fiija fiija fiija, fiiri fiiri uu ka bixi waayo xalay. La ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Libaxyaa ooda ka qaado qalbadda caad u jabiyey, qalbadda bash aad maqli jiro wale, qalbadda bash oo toosaan xala arka. Hadalkiyaa ku dhegay walaale, waa isbedelay. Fiiri fiiri fiiri, xaa la fiiraa? Maanaa kuu jeeda, waxaan fiiriyaba ma arkay. Fiiri fiiri, aa maqlaa, fiiri fiiri, naclaa baa ku yaalla Cumar Saciid laba naasa. Ninkaasu nin qiimo badan oo ahaa. Ninka maxaa ku dhacay? Ninka malaangaabnimaa ku dhacday mise gaarhayaa meesha ka eriyay Saciid laba nin? Wallahi waxaan ogaa ninka asagoo naar naara oo afka Daaroodka ku hadla oo afka Majeerteen ku hadla. Ninkii balaayaa ku dhacday, ninkii eber xal kala baxaal uu noqday. Ninkii waa la iska wataa, waa ma la sixro ma aqaano, ma Tahliil yaraa loo bitiye ma aqaan, ma gabar dhalaanta loo diray wax lugta saddexaad ka qabata ma ogi. Ninkii kaala arag waa iska ilgurrecleeha, meela la iskaga xirxiraa, asaa Majeerteenkii laga dhaansaa, Daaroodkii laga dhaansaa, asagii laga dhaansaa, asuu iska ilmirigleeha meeshuu iska ishu balac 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 ka siiya. Walaalo, ninki qolkii ugula baashaara ila jooga maahan miya? Eber. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Siciid laba nin ninkii ahaa eber. Wardaaroodu war Majeerteeno ninka ka gaaran calaynka waa ninku nin raga u ahaa. War ninku sida Daahirdiin iyo maahay nin iska malaf malaf oo iska caan raadisa ma ahayn. War ninka waxbaa lagu dhufta, war ninka cirbadaa ku dhacday, war ninka waa la jiitay, war ninka gooba tol haddaan ka dhashay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ninka asagoo labaxaniyoodahan ogaa oo aan qabiilkiisa laga soo agmarin oo halkaa ku dhooqaysta oo mataqaanaa Nin raga ah oo nin raga aan judho loo ag dhihi karin igu dambeyday. Ninkii waxaan arkay nin boorso ku sito, meeshuu rabo ku furfuraa. Ma hadlaa uu leeyahy, ma hadlaa adeer, ma hadla Daahir, ma hadlaa uu leeyahy. Aasuu leeyahy, haye hadal, hadda hadal waaye, haddaan hadalka ku ogolahay. Haasuu leeyahay, hay hay haye, wax kale maba laha. Qolka waa kugu imaha ninkii isbiikarada watay. Balaaya huwa ree Afgooye iyo balaawarkaan iyo wuluhaan inta la isugu keenay ma i karo. 50 jeeraa la igu dayay. Ha jad bajalo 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 hindila xataa way soo wacdaa. Dhaka balooga la iska saaraa qofka sixir uga shigay. Baloogana shiiq iska gub gub. Waa la sixir ninkaas, kuma yaqaan. La sixir daagaay. Ninkaasu waa sixran yahay. La-oda holanaa sixirtay ninkaas. Waa inka dhinta tacsi u dhigta ama sixirka ka quraan saarta. Sidaad jeceshihiin adinkaa yaqaan. Wallaahi wabilaahi watala, waxaasoo kale laguma nasbay karo ummad caadiyo, waxay fahmi karta ma. Okay, hadda labadii nin arrintoodii waa soo gabagabeynaynaa. Qolka Daar Calasow ma tagayaan Sakariye iyo Ongooye. Sakariye xalay waa xanaaqsanaa, kula hadli maayo wuu yidhi. Sakariye horta walaalle, yaan jambal laguu tuurin, ma garanaysa? Jambal hee yaa laguu tuurin walaalkeeyow. Meeshaan adaa yimid, caan caan dhalaa noqotay, giftiya ooda ka rogtay, micnihii nin baa isqabsateen, arrintiina waa la galaa walaalle. Adna waa hadashaa, asna wuu hadlaa. Laba nin oo aan aamusanoon duurkooda ku jirta ma tiidi. Anigu mana jecli ragga in loo kala turjumo. Warniyow, nin iyo nin baa tii. Ninkaa Ongooya anigu kuguna tegi maa. Ninku asaga xala halkaa yimid, asagaa wiilashiisa libaxay u dirsanayey. Ongooya ma tegaya soo maaha? Landheero landheero dhahay bes. Ongooya hadduusa tegayn, faato waay. Arrintaas waa fadhidaa, arrintaasu waa fadhidaa maqaayadaasu. Midda kale, Ubos asaga maxaa ku dhacay? Ubos nin iska dhalinyaraahoo maqaayadiisa u shidantaho, hawlihiisa iskugu aadan yihiinuu ahaaye, maxaa waalay? Okay, Sakariyana ma tegaya balan weeye bes. Waay Smoky Boy, salaam yaa walaalkee. Nin odaya waaye Smoky, wallahi waayahan maarag adduun magacaa ka haray. Ninka Smoky baa ka gaabsada TikTok. Wallahi ragga jeebkoodaa kala reeba, naclaabaha ku yaal bahalka xunkaa, ma ogtahay? Isna guud anugu maraan macnaha habeenada xilliga dambaa noqdaa gifter, ma ogta? Marka indhuhu ii shadan yihiin oo qoraalkayga ka baxo, anu gurbalee maad arag libaxyadeeda cabaysaay jabxanuun waa bahalku, naclaabaha ku yaal. Akoonkaad fiiriya aasaa 2000 haf, 3000 haf. Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Saa waxay jiraan aad leedahay habeenkii markaas iyo gabayda akoonka fiiri maagay saad cawo dhan lagu leeyahay adkaatay ababaay garyaqaanka ku celi ka hadhowd hanqaloocee moogta 3000 fag ah, nacalaabaha ku yaal. TikTok waa ina gumeed, TikTok waa ina gumeed. Wallah maxuu dad kiciye, maxuu rakiciye.